Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in xanuunka COVID-19 uu soo rogaal celiyey. Saas ay tahayna nolosha magaaladu waa nolol iska caadi ah. Ma jiro wax ka hortaga oo dadweynuhu ka muujinayaan. Noloshuna waxay u socotaa si iska caadi ah, gaadiidku wuxuu u soconayaa si iska caadi ah, dadweynuhuna waxay u fadhiyaan si iska caadi ah. Ma jiro wax ilaalinta habka la yidhaahdo social distancing-ga oo ka jira magaalada. Haddaba dadweynaha magaalada Muqdisho ayaan weydiinaynaa haddii ay u diyaar garoobeen xanuunka soo rogaal celiyey ee coronavirus.
Magacaygu waa Cabdallah Axmed Maxamed, degan degmada Wadajir. Baalku waa cudur kuu jiraa, Soomaalidana ma ku baraarugsano, waxay u baahan tahay in lagu baraarujiyo. Shaqada aa haysiin waa ku mahadsantihiin.
Cabdallah, goorma bilaabay inay xirato face maskan?
Yo, markii aan maqlo cudurka inuu jiro, aniga waaba iska xirtay, sababtoo ah waxyaabaha tiifiyada iyo caalamkii aan fiirsadaa. Waa ku baraarujsanaya inuu cudurku jiro oo baag sameeyey oo qaybtiisa labaad ee tahay oo soo laba kacliyey.
Dadka aan ku baraarugsanayn asxaabtaada maxaa kula talin lahayd xoogaa?
Waxaan kula talin lahaa walaalaha Soomaaliyeed inay xirtaan, waa cudurku wax jiro waaye, hana u diyaar garoobaan, hana iska ilaaliyaan, gacmaha ha dhaqan.
Corona uu soo laba kacleeyey, wax oo cabsi aad muujinaysa ma jirtaa ka shakhsi ahaan?
Wallaahi mar walba waxaa muhiim ah in bulshada mar walba loo sameeyo awareness si muxuu ahaa looga hortago cudurkan safmareenka ah. Cudurka sidii ay sheegtay wasaaradda, sidii muxuu ahaa adduweynaha muxuu ahaa laga dhahday, laga daawaday, cudurkan wuxuu mar labaad soo laba kacaliyey muxuu ahaa dunida. Waxaana habboon mar walba in la muujiyo ka hortag, in wasaaradda muxuu ahaa amaradeeda la qaato, dadkana muxuu ahaa mar walba awareness loo sameeyo, lagana ilaaliyo muxuu ahaa cudurkan dilaaga ah, coronavirus.
Walaal, magacayga waa Xasan Kaafi.
Xasan Kaafi, xanuunkan qof baa ii sheegtay ehelkiina ka mid u dhintay, waa qof ma?
Adeerkii weeye.
Adeerka?
Haa.
Goorma u dhintay?
Wallaahi 2 toddobaad ka hor u dhintay.
2 toddobaad ka hor u dhintay?
Haa.
Yani ma guriga lagu karantiila mise isbitaal baa la geeyey?
Isbitaal Martinelli la geeyey, meesha ku geeriyooday.
Kacadiyaan haddii la soo rido sharci ah in guryaha lagu nagaado, diyaar ma tahay guryaha ku nagaato?
Wallaahi Soomaaliyana inaan qaadeen meelaha.